In ay dulminayso Israa'iil Falastiin waa wax naga wada guuxayo aan qabno waa, laakiin in lagu dhawaaqo oo lagu dhawaaqo ayaa waxaa ah awooddeenaan la ekeen siyaasadeed, baawarka siyaasadeed oo aan leenahay ayaan la ekeen. In la yidhaahdo Israa'iil way dulminaysaa Falastiin, sida Xisbullahina waa xisbi oo taxriiri ah ama gobonidooma in la yidhaahdo waxay dhibaysaa annaga. Israa'iil hadda xiriir dowladda Soomaaliya lama laha, dowladda Soomaaliya waxba ma laha, laakiin inuu ereygaas la yidhaahdo waxay dhibaysaa dowladaha oo annaga saaxiibada nala ah reer galbeedka oo noo dhow. Culayska marka ra'iisul wasaaraha saaran ma aha hadduu jiro, ma aha mid oo annaga xaggeena ma aha, midka Soomaalida ma aha, waa mid xaggaa ka imaanaya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmahan wuxuu qabsaday warbaahinta caalamka, gaar ahaan tii Carabeed. Hadal uu yiri mar tiyaatarka qaranka uu joogay, isla markaana culamadiinka oo halkaas kula hadlayay, Xamaas argagixisa ma ahan, waa ii sheeg dad gobonimo doon ah, isla markaana dhulkooda xureysanaya, waana garab taagannahay. Si lamid ah in Israa'iil uu ku tilmaamay inay dulminaysa, argagixisana ay yihiin ciidamada Yuhuudda. Saameyn badan uu yeeshay hadalkaasi. Marka laga soo taga warar guux waxaa jiro siyaasadeed oo sheegaya in cadaadis lagu saaray inuu raaligelin bixiyo, dhanka kalena xilkiisa uu ku weyn kara. See warata arrintaas?
Walaal, fikirkaas macnaa ereygaas dhihiddiisa ayaa laga baqayaa mooyaane, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay qabaan fikirkaas, laakiin inuu ereygaas fagaaro la soo istaago oo in oo laga baqo awooddeena siyaasadeed iyo dowladaha caalamiga ah oo reer galbeedka u badan oo annaga gacanta nagu haayo ayaa keenaya in dadka la cabsi geliyo oo dhibaatooyinkaas noocaasa la furo. Laakiin ereygaas ma aha war isaga keligiis u qaba, bulshada Soomaaliyeed dhinac wada qabta. Dhinaca kale, haddii waxay dhahdaa Soomaalida, waxay tidhahdaa weer miyaa ma aqaan ayaa wuxuu yidhi carruurta laga cunay aa looga joogsaday. Markaasaa weerkii waxaa la dhahay, weerow waxaa kaaga joogsaday geela carruurta kaaga joogsaday. Ma igama joogsanin, ari baa iga joogsaday u dhahay. Macnaha waxaan ka wadaa warkaasi kale dowladda caalamiga oo yiraa jirto, laakiin iyaga.
Laakiin ku dhiirashada in Xamaas ay yihiin urur gobonimo doona, Israa'iilna ay argagixisada la mid tahay, weliba Shabaab ay la mid tahay, siduu ra-iisul wasaaraha sheegay arrintaasi.
Ustaad, Israa'iil inay dembiye dagaal galayso dowladaha caalamka intooda badan baa sheegay oo muslimiinta u badan. Waxaa ugu horeeya dowladda Turkiga, madaxweynaheeda ka mid ah.
Laakiin siiqada ra'iisul wasaaraha ku hadlay waa siiqada ugu horreyso adag soo maha?
Waxyar sug, waxyar sug. Waa looga horreeyey marka ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, in ay dulminayso Israa'iil Falastiin waa wax naga wada guuxayo aan qabno waa, laakiin in lagu dhawaaqo oo lagu dhawaaqo ayaa waxaa ah awooddeenaan la ekeen siyaasadeed, baawarka siyaasadeed oo aan leenahay ayaan la ekeen. Waxa dadka ka qaylasiinana waa intaas.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa annaga dowlad Soomaaliyeed oo muxuu ahaay xor ah waanahay, laakiin haddana awooddeenna ma nihina macnaha.
Way. Dowlad tabar lama ninaan leedahay. Way.
Marka dowladaha gacanta nagu haayo waa waxa Israa'iil garab ku taagan oo hubka siinaya.
Way.
Waxaa ka mid a marka tusaale in la yidhaahdo Israa'iil way dulminaysaa Falastiin, sida Xisbullahina waa xisbi oo taxriiri ah ama gobonidooma in la yidhaahdo waxay dhibaysaa annaga. Israa'iil hadda xiriir dowladda Soomaaliya lama laha,
Maxay dhibaysaa? Kusoo.
dowladda Soomaaliya waxba ma laha, laakiin inuu ereygaas la yidhaahdo waxay dhibaysaa dowladaha oo annaga saaxiibada nala ah reer galbeedka oo noo dhow. Culayska marka ra'iisul wasaaraha saaran ma aha hadduu jiro, ma aha mid oo annaga xaggeena ma aha, midka Soomaalida ma aha, waa mid xaggaa ka imaanaya. See ku dhihi kartaan dantiina annagoo ku jirno haddana inaad Israa'iil sidaa u tilmaamo? Waa culays halkaas ka imaanaya siyaasadeed waay.
Sidee lagu maareyn karaa?
Marka waxaa lagu maarayn karaa
Ra'iisul wasaaraha laftirkiisa wuxuu sheegay in hogaamiyaasha ay ka baqaan in maaragtay xilka inuu dhammaanayo, Cimriga dhan wax noocaas ka hadlay oo hadalla aad markaad
Si fiican. Yani wuu dareensanay inay dhib uga imaan doono maca sooma, inuu dhib kaga imaan doono waa dareensay soo maha.
Soo ceeb iyo sharaf xumo kuma ahan in hadalkaasi oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inuu ku saxsanaa ra-iisul wasaaraha dartiis inuu dulmi ugu yimaado xilkiisa uu ku waayo?
Ma aaminsan horta inuu xilkiis ku waynayo, xilkiis inuu ku waynayo.
Xaalad siyaasadeed oo Soomaaliya markaad eegto iyo qaabkii ra'iisul wasaareyaasha.
Waxaa abuur macnaa waxa abuurmaya, waxaa keenaya kala fadhiga baarlamaanku hadda furmayo. Xiliyadan oo kalena way keenaan xasarado iyo meel ay albaab ay kala galaan ay xukuumadda ku weeraraan. Marka waa ereyan meelahaas ka imaanaya maya, miisaan culus oo siyaasadeed oo hadda ereygaas uu keeni karo oo xilligan la joogo oo aan ahayn waa tabaryar tahay ma jiro. Macnaha waa wada qabnaa fikirkaas in Israa'iil ay dulminayso. Tusaale kaba soo qaad, hadda waxaa la sheegay 4000 oo ku dhowaad 4000 oo caruur iyo haweena inay meesha ku dhinteen. Waxaa reer galbeedka ka hadlayaan dhowr kun oo 2 sano, hal sano iyo bar oo Ruushka, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayay ka hadlayaan, ay ka hadlayaan hay'adaha Qaramada Midoobey ee xuquuqda insaanka. Meeshaan oo wax 20 maalmood aan dhammeen ay intaas 10,000 oo qof ay ku dhimatayna lagama hadlayo. Marka waa u muuqataa marka culeysyada meesha nooga imaanaya waad garanaysaa. Marka waxaan ani isleeyahay ra'iisul wasaaraha culeyskaas arrinkaas inuu sheego ku wayni maayo xaqiis ra'iisul wasaarenimadiisa, laakiin awal baa dabcan waa waxa keenayana awal baa ulboc loogu kutubay, sidaasaan dhihi jirnay, ulboc loogu kutubay ra'iisul wasaaraho oo meel oo looga soo galla waayo. Marka taasaa derbiga looga soo dhacaya, taasaan ani isleeyahay. Laakiin ma jirto muxuu ahaa culays siyaasadeed oo ama khaladaad siyaasadeed oo u galay, anigu ma aaminsan walaal.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.